Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay, insha Allah biidnillaahi kariim. Aad baad subax wanaagsan. Waqti yar baan haystaa, insha Allah 15 to 10 minute baan wada hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego dadka Soomaaliyeed, marka aad dhalato ma tihid xayawaanka oo kaleet, ama wiil ahaw ama gabar ahaw. Xayawaanku markay dhashaan cuntadooda waa diyaar, Ilaahay baa adduunka ugu diyaariyey. Wax walba way u fudud yihiin. Kama fakaraan guri inay kirays, guri inay degaan, guri inay gataan, inay iskuul aadaan, ay waxbartaan, kama fakaraan. Dadka bini aadmigu marka ay dhashaan waxay la dhashaan responsibility. Dadka qofka ku korinaya, qofba dad baa kusoo korinaya, dad kala duwan baad soo maraysaa. Waxaa laga yaabaa waalidka inuu ku koriyo, inuu waalid kale ku koriyo, inuu Ilaahay, inaad nolol xun kusoo korto, inaad nolol wanaagsan kusoo korto, inaad nolol dad dhib badan kusoo korto, inaad dad xun lasoo korto, inaad dad wanaagsan lasoo korto. Qof kasta waxbuu kusoo barayaa, qof walba waxbaa kusoo sibuu ku samaynayaa. Marka aad weynaato, sidaa aad u kortay ama ku faraxsanow ama ha ku faraxsanaan, si xun ha noqoto, si wanaagsan ha noqoto, dhib ha kusoo gaaro, farxad kusoo kor ama dhib kusoo kor, marka aad qaangaarto id qof weyn noqoto, naftaada adigaa mas-uulka ah inaad adigu noloshaada sida aad rabto. Markaad yarayd choice ma lahayn. Wax kastoo kusoo maray iyo qof kastoo kusoo koriyey iyo wax kastoo lagu soo baray, markaad weynaato adigaa lagaa rabaa noloshaada horay inaad u socoto. Oo haddii jidku yaryaraantii kaasoo qasqasmayna, inaad adigu markaan jidka isku toosiso, noloshaada hagaajisato. Haddii nolol toosan lagugu soo koriyeyna, inaad sii wadatood meeshii lagugu soo koriyey, lagu soo gaarsiiyey, meel kasi fiican aad gaarto adigaa lagaa rabaa. Qofka bini aadmiga ah saacadda habeenkii baa la set garaystaa inaad si ay subaxii kuu toosiso. Waxaad barri qaban lahayd maantaa la bilaabaa. Qofka bini aadmiga ah ma ahan inaad ku fakarto oo anigu walaalkay waa ka fiicnahay, oo walaashay waa ka fiicnahay, oo dariskayga hebel waa ka fiicnahay. Qofka inaad waxa hoos un fiiriso iyo waxa kaa hoosiiya qof kale isku compare garaysa maahan, ama aad isbarbar dhigto. Qofka waa inaad horay u socoto, waa inaad horay u socoto noloshaada, waa inaad go-aan adag yeelato, waa inaad waxaad bilowdo aad dhammaystirto odan dariiqa ka leexan. Taasi waxay u baahan tahay dulqaad fara badan, adkaysi fara badan, dadaal fara badan ayay u baahan tahay. Waxay also u baahan tahay taxadar iyo ka fiirsasho kala fara badan, inaadan god ku dhicin, inaadan god ku dhicin. Waxa weeyaan, waad aragtay hadda coronavirus baa dhacay. Coronavirus markuu dhacay, dadku afkii baa la wada xirta, irbadihii talaalkaa la wada qaatay, intii awoodda waa la dadaalay. Maxaa loo samaynayaa sidaas? In aad karoonahan ka badbaado. Waxaad ka fakaraysaa only naftaada iyo haddaad ilmo leedahay, intii aad mas-uul ka tahay inaad xanuunkan ka faa'iido. Gacmihii baad iska dhaqaysaa, store-kaad gashaba hand sanitizing, waxaa gacmaha lagu dilo jermiska ayaad marsanaysaa. Sababta aad u samaynaysa waxa weeyaan in muhiimadda kuugu weyno waa inaadan karoonahan aad ka badbaado oo naftaada aad ka badbaadiso, ilmahaagana aad ka badbaadiso ama faamiligaaga. Sidoo kaleete wixii ku dhibayaa waa karoone, gaajadu waa karoone. Sida aad u aragto karoonuhu inuu disease yahay, karoonuhu inuu dhib badan yahay, karoonuhu inuu dadka dilo, gaajadu saasay kuu dilaysaa. Haddaa aad fakri tahay oodan shaqaysan, sidaasay gaajada kuu dilaysaa. Saad karoonaha uga baqayso, uga cararayso fakriga iyo gaajada, waa inaad uga dadaasha. Oo sidaad uga bixi kartaa waa inaad shaqaysato oo meeshaad shaqo ka helayso iyo sidaad shaqo kuleed aad ku tagto. Subax walba waa inaad toosto. You have a responsibility. Waa inaad toosto ood maskaxdaada iyo maskaxdaada ka shaqaysiiso noloshaada, inaad nolol wanaagsan aad ku noolaato. Maxaa koo soo haray? Subax walba waa inaad caafimaadkaaga aad ka fikirto. Qofka bini aadmiga ah, salaadu waa dawada ugu horeysa ood subaxii qaadato. Salaadu waxay daweysaa maskaxda, salaadu waxay kordhisaa farxadda, salaadu waxay kordhisaa irsaaqadda. Salaadu adiga Ilaahay ku abuurtay isku kiin xirtaa.
Salaadu waa xariga adiga iyo Ilaahay kuu dhexeeya. Salaad markaad tukato, irid kasta Ilaahay ood Ilaahay barido, wax kastoo ka dambeeyood qabanaysaa maalinta way kuu fududaanaysaa. Please, maalintaada salaad ku bilow. Yaa Rasaaq yaa Fitaax, ma garad? Ilaahay markaad u xamdi naqdid ood u shukri naqdid, maxay ahaytoy, ood weynaysid, Ilaahay bari wax alla waxaad rabto. Ilaahay salaadi. Qof subax walba soo taagan, cirkiyo dhulko isku jiro, Ilaahay baryaya, Ilaahay ma gabayo, Ilaahay baryadiisa waa ajiibaya. Waxa weeyaan maskaxdaada waa inaad tashuush ka ilaalisa. Maskaxda dad badan baa waashay, dad badan baa isku dhex yaacay. Meesha lagu socdo bini aadmigu ka socdaa waa maskaxda. Maskaxdu hadday ku qaraabto, jirku waxba ma samaynayo. Wax kastoo maskaxda kaa dilaya, niyadda kaa dilaya, lugaha kugu dhegaya, tashuush kugu furaya, dhulka ku dhigaya, ku niyad jabinayo, kulama yeeli kartid, ma qabsan kartid, ma gaari kartid, ama raba inay ku curyaamiyaan oo aad ka hooseyso, aad iyo aad waa inaad isaga carartaa ood sida karoonaha aad uga fogaanayso aada uga fogaataa. Maxay ay tahay? Dadka qaar baa u samaysan masayr. Hooyooyin waxaa jira ilmahay dhaleen oo qurux badan, gabdhahoodii oo qurux badan oo la guursaday oo meel degan, ama wiilashoodii aan arki karin oo ka masayraya oo ka maarmay oo noloshooda wada, oonba ogolayn ilmahooda inuu ka maarmo oo uu isku filnaado, oo ciishoonaya hadday arkaan ilmihii oo isku filan oo nolol qurux badan ku nool. Waa xaqiiqa waxaan idinka sheekeynaya. Waalid baan ilmihiisa gabadhiisoo ka qurux badan inuu arka aan rabin, wiilkiisa qurux badan oo ka maarmay oo meel degan aan rabin, oo ilmaha inay iyagu gacanta ku hayaan oo ay iyagu maamulaan oo iyagu noloshooda gacanta ku hayaan raba, oo si walba haddaad ula hadashan aan ku yeelayno kule qof 30 iyo dhowr jira anaa dhalay, anaa dhalay, maalin baan dhalay, maalin baan yeelay, waa inaan anigu kaantaroolaa, waa inaan anigu madaxa ka haystaa, waa inaan anigu asaga iyo wuxuu dhalayba aan kaantaroolaa iyo wuxuu qababa. Sidaana ma ahan. Adigaa marka lagaa rabaa nolosha. Waxyaabo dad fara badan oo dadka eelka ku iyo kow ka yihiin ayaa isku dayaya inay ku qalbi jabiyaan, ku niyad jabiyaan, hoos kuu dhigaan. Saad uga gudbi kartaa intaasoo dhanu? Dariiqay kaa leexin karaa. Ha ka leexan dariiqa, dariiqa ku soco, dariiq nolosha iskaajawal samayso. Ka fikir waxaad rabto inaad noqoto iyo meeshaad rabto inaad gaarto. Ku dhaqaaq, aamin inaad gaari karto. Ku dhaqaaq oo tallaabo qaad, kuna soco, ha ka leexan jidka. Mar walba waxa aad bilowdo dhammaystir. Wuxuu markay adkaadaan ha ka leexan. Qof baa go'aansanaya oo inaan waxbartaan rabaa, waxbarashadii iskuolkii markuu adkaado ka dhaqaaqaya. Qof baa damcaya hilib saaraya, hilibkii inuu iska dejiyo, waqtigii markii la gaaro, waqtigii markay hawshu adkaato oo uu daalo ka dhaqaaqaya. Qof baa go'aansanaya waa inaan shaqaystaa, shaqadii markuu businesska maraya laba khasaaro ka cararaya oo meel gacmaha iskor saaranaya. Khasaare waa qof nool oo labada gacmood iskor saartay. Khasaare waa qof subaxii meeshii caruurtiisu ka toostay jiifa, ama meeshuu ilmaha yare ka tooso jiifa. Subaxii ilmaha yare saqiirkaa 5ta sana maxaa iskuul loo geeyaa? Waa inuu lagu tababaro waagii soo baryaba, yaa Rasaq yaa Fitaax, inuu kaco. Gaal iyo muslimba waa dabeecad laga sameeyay markuu waagu baryo in la tooso oo ilmaha iskuul loo diro oo dadkuna shaqo aadaan. Qofka bini aadmiga ah subaxii dan aad ku foofto samayso, waxaad qabsato samayso. Waxaad hooyada ilmaha saqiirka ah haysatee guriga la joogtaa, ilmaha yaryar nuujinaysa guriga u joogtaa, hooyadaasi waa dee hawl bay wadaa, hawl ugu adag, hawl kasta ka adag bay haysaa. Balse adiga naftaada hooyadaasay wax aad qabsan karto qabo. Wax aad nolosha qofku waa inuu meel hiigsanaya, waa inuu hami dheer leeya, waa inuu farxaddu waxay ku jirtaa, farxaddu waxay ku jirtaa shaqsiga bini aadmiga maalin walba noloshiisa inuu horumar samaynayo, noloshiisa inuu horumar samaynayo, noloshiisa horumar inuu samaynayo. Aad bay u wanaagsantahay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmihiina wax uga dhaxla dadka aad ka tegaysin, dhaxal uga taga, ha uga tagina dayn inay idinka bixiyaan oo dayn laidinku leeyahay. Dadka maanta jooga in badan baa ilmahooda iyo dadkooda dayn uga dhinta, inay dayn ka bixiyaan iska dhaaf, dhaxalay uga dhintaan. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeedow, maxay ahayd tooy?
Waxa weeyaan intuu ka qaylinaya teleefonkani. Marka waxa weeyaan, dadka Soomaaliyeedow, khayr aada u fara badan ayaan idin rajeynayaa. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajeynayaa. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajeynayaa. Maxay ahayd tooy? Hala dadaalo, horay ha loo socdo. Oh my God, isagoo teleefonka oo dami. Dadka Soomaaliyeedow, I'm sorry, raali noqdo. Teleefonka qaylinaya intuu yahay. Dami, dami hooyo, dami. Okay, waa ku qaadayaa, dami. Marka dadka Soomaaliyeedow ama dhallinyarada Soomaaliyeeday, adduunkan waxaa jira distraction fara badan, waxaa jira balwad, waxaa jira bini aadmiga, waxaa jira laysinimo, waxaa jiro technology. Waxaasoo dhan waqti haysaga dhumin. Waqtigu waa kaa socdaa. Yaraanta ma haysanaysid, caafimaadka ma haysanaysid oo guarantee ma aha. Cimriga intaad gaarayso guarantee ma haysatid. Adduunyada caafimaadku wuxuu ku jiraa qofku subaxii markuu tooso inuu ama waxbarasho u tooso ama shaqo u tooso. Hooyanimadu markaad ilmo guriga ku hayso ood korinayso, ood clean garaynayso also, ood cunto siinayso, waa shaqo ugu weyn. But in the same time isku day 30 minute xataa inaad waxbaratood wax kordhisato. Isku day. Waxbarashadu waa shay important ya. Shalay gabadhayda yare Sacdiyaan halkan homework kale, homework igu adag yahay. Homework usually ilmaha kalaa kala shaqeeye, ilmihii gym iyo magaalada waxbaa la kala aad. Markaas "I have homework", qof homework baan haystaa, qofka soo dhiga halkaanaan eri waa dhasamo. 5 minute baan tusiyey oon kala shaqaysiiyey. Aan eri saasaa, saas u samee. Laba xaba markaan tusiyey, intii kale ayadaas. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqay inaan wax bartay. Waalidkaygii iskuuligeeyana waan Ilaahay baan ugu xamdinaqay. Aniguna markaan weynaaday kadib dalkan inaan wax ka bartay aad baan uga xamdinaqay. Waxbarashadu waa hantida maguuraanka ah. Qofku waxa uu barto waa hantida maguuraanka aanan ciduna aan lagaa qaadan karin oon lagaa xoogi karin ood la ilaa maalintaad dhimato. Waa waxa aad bataqaana eed wadanayso. Waxaan rabaa inaan idin sheego, albaab Ilaahay wuxuu u furaa qofkii dadaalaya. Albaab Ilaahay wuxuu u furaa qofkii weydiista. Albaab Ilaahay wuxuu u furaa qofkii garaaca. War meel haddaad fadhida waxba kuuma soo kordhaya. War qofka bini-aadmiga ahow, noloshaada horay u soco. War cirka iyo cirku intuu weynan la egyahay fiiri, dhulku intuu weynan la egyahay fiiri, fiiri, fiiri. War qofka bini-aadmiga go-aan wuxuu ku tashado ayuu gaaraa, wuxuu ku dhaqaaqo ayuu gaaraa. Wuxuu yiri awrtaada Ilaahayna tala saara, awrtaadana dabro. Qofka Ilaahay wuxuu u kaalmeeyaa qofkii horay u socda. Ilaahay wuxuu u kaalmeeyaa qofka wuxuu raba garanaya. Ilaahay wuxuu u kaalmeeyaa qofka wax weydiista oo dadaalaya, horay u socda. Fadhiga inaad meel fadhido waxba kuguma imaanayaanood fakartood stress kugu dhaco. Inaad dadka kale waqtigaaga ku dhumiso waxba kuguma soo kordhayaan. Maanta oo dhan hadal inaad dadka ku daldasho, unless aad media haysatid ood lacag ka helaysid, kama helaysid, kuma qaadanaysid mushaar. Ma garat? Kuma helaysid inaad maanta oo dhan iska daba wareegto oo adoo baahan dantaada waxaan ahayn ka daba wareegto. Baahidu qofka, cilmigu waa waxaad u baahan tahay. Nolosha iyo dhaqaaluhu waa waxaad u baahan tahay. Caafimaadku waa waxaad u baahan tahay. War karoona sidaad isaga ilaaliso, wax walba oo ku dhibaya oo naftaada dhaawacaya isaga ilaali. War gaajo waa faqri, waa ceeb. Faqri waa gumaysi. Gaajo waa gunnimo. Qiimo malihid marka aad gacantaadu maran tahay. War ka carar gaajo, waa cadow karoona ka xune. Ka carar karoonuhu. Hal mar baaba laga yaabaa inta kugu soo booday inuu ku dilo. Gaajo waa macalul, waa silic. Anaa soo arkay oo ilmahayga igaga soo dhinteen. Waa ka cararay, Ilaahayna waa iga saaray, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. War gaajo ka carar, war ka carar. Qofaan gaajaysanoo gacanta wax ku haysano, meelo badan oo adduunka dawo ma helaysa. Dawadi waa inaad gadataa. Marka faqriga also waa caafimaad la-aan. Cuntada qofka faqriga ay xanuunka ma dhammaado, because Waxaad awoodda iyo wixii jirka u roonoo nafaqa ama gadan kartid. Jirku markay nafaqadu ka yaraatana kama dhammaanayo xanuun, soomaad garanin? Marka waxa weeyaan, ka carar maskaxda in qofku waalo. Meesha ugu qaalisan qofka waa maskaxda. Maskaxda in lagaa waalo ka carar, ka carar maskaxda in lagaa waalo, ka carar buuq fara badan, ka carar meel lagaa yasayo oo lagaa bahdilayo, niyad iyo qalbiga lagaaga dilayo. War horay u soco. War buuq, circle of nolol, buuq ha iska daba wareegina, jidka ku toos. Marmar waxaa jirta nolosha aad wareerayso oo dhibku kaa badanayo oo buuqu kaa badanayo oo aad meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto aadan garanayn. Please, intaad meel fadhiisatid ood buuqa iska xirtid, jidka ku toos, jidka ku toos biis. Anigu markaan xoogaa madaxii xanuuno, Ilaahay baanu noqdaa, salaad baan tukadaa markasta. Salaadaa markaan tukado kama kaco salliga aan ku fariisto, waan ducaystaa. Anoo arkay ayaa madax xanuunkii iyo wax kastoo i haysta Ilaahay iga fujiya. War fakar oo buug iyo qalin qaado, noloshaan inaad ka baxdo iyo bartaad ka bilaabi lahayd noloshaada cusub qalanku qoro. War aamin inaad ka bixi karto, ilaan Ilaahay baa awood loo haysataaye oo ku Ilaahay baa ku awooda waxaad aaminto inaad hesho kuu suurtagelinayo. Isla markiina waxaad samaysaa ku dhaqaaq. Markay adkaato jidka nolosha wanaagsan dhib baa loo maraa, way adkaataa xaaladdu. Markay adkaato ha baqi, ha joojin, don't give up, keep going, keep going, horay u soco, horay u soco. Qofkas u dulqaata dhibka ayaa jidka dheefta gaara. Qofka albaab walba garaaca albaab baa u furma. Albaabo badan markaad garaacda albaab baa kuu furmaya. War inaad shaqaysataa ceeb ma aha, inaad wax baryootantaa ceeba. Qof inaad shaqaysataa ceeb ma aha, inaad horay u socotaa ceeb ma aha, faqrinimadu ceeb ma ahan, ee waxaa ceeba inaad weligaa ku jirto oodan isbedelin. Waxaan rabaa jaahilnimadu, qofku haddaan wax lagu barin markaad yareed, adigu wax isbar, wax tabco oo shaqayso. Maxay tay noloshii lagugu soo koriyey markaad yarayd choice ma lahayn oo dad kalea kuu talinayay, laakiin maanta markaad weynaato adaa naftaada mas-uulka ah. And believe me, you can change it. Waad bedeli kartaa noloshaada. Please, waqtiga yare lagu siiyey qof kale ha ku dhumin, bini aadmi kale ha ku dhuminin inay kaa qaataan. Please, you deserve inaad farxad ku noolaato, you deserve inaad dhaqaalo shaqaysato, you deserve inaad naftaada mas-uuliyadeeda adigu qaado. Qof aan naftiisa mas-uulka ahayn sharaf male. Horay u soco, horay u socda, dadaala. Keligaa matid, meel kastood u socoto Ilaahay baad haysataa. Ma garat? Meel kastood u socoto horay baad haysataa. Dad badan oo igu qosli jiray markaan hamiga go'aansaday inaan, maxay ahaytoy, aan imanayo dalkan oo Nairobi ugu imid, Afrikay ku noqdeen, qaarna Nairobi joogaa. Dadka igu qosli jireen oo dhihi jireen, "Annagaa intaasoo sano joognay oo intaasoo boqoloo kun haysanaa, bixi weynay adigoo shalay timidow waxaad gacan ku haysataiyo qofku sponsor ayaa jirin baa waa baxayaa masaas in lagu dhoofaad meesha u malaysa naa waad riyoonaysaa." Today, 20 something years, ayaguna Afrikay joogaan, aniguna halkaan rabayan ku hami garaynayay ayaan gaaray. Ma ahan dabad inaad timaada keliya, wax kastood ku hamisa ayaad gaari kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, qofkii dadaala ayaa gadaal ka nasta. Waqti badan baan soo shaqeeyey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waqti badan baan habeen barbaraf ku kalahay, waqti badan baan Bambaaso ku kalahay, waqti badan 10 sano markaan jiray Stadium Muqdisho nanac iyo xanje iyo ku gadi jiray iyo sisin iyo waxaas. Ma garat? All of this aan soo waday. Xooggaaga inaad aaminto ood adigu is aaminto waxaad ku siisaa nolol degan oo qabow oo farxad ku dambaysa. Qofka soo shaqaystaa markuu yaryahay dadaalaa, waxa weeyaan markuu weynaado Ilaahay waa u abaalgudaa, waxaanu helaa, wuxuuna gurtaa mirihii waxa uu tabcaday, wuxuuna harsadaa geedkii uu dhistay. Intaad yartihiin wax qabsada, hadday awlaad iyo guur tahay, haddii ay shaqo tahay, dhaqaalo tahay, haddii ay waxbarasho tahay, intaad jaaniska haysato si aad bari nolol farax leh, faraxsan ugu noolaato. Please, inta aad yar tahay xoogga gacmaha iskor saaranin.
Noloshaada ha give up garayn because qof kalea kugu yiri ma qabsan kartid, ma yeeli kartid, ama qof kastaan ku faraxsanayn inaad shaqaysatiyo, inaad waxbaratiyo, inaad horay u socotiyo, inaad guursato. Don't listen to nobody. Markaad qaangaarto, naftaada adaa mas-uulka ah. Wax uu Ilaahay kuu xalaaleeyeyna qofkaa hor istaagi kartaa ma jirto. Wax kasta waxaa laga fiiriyaa diintaydu ma kuu ogoshay. Hadday diinta kuu ogoshahay, aabiya hooyo qofna ma wareysanaysid. Waa inaad horay u socoto, waayo Ilaahay baa ku abuurtay, awoodda sarna Ilaahay baa iskale. Wuxuu Alla kaa xaaraantinimeeyey ka fogow, wuxuu Ilaahay ku ogolaadayna shaksi bini aadmiya, walaa waalid, walaa walaal, walaa qof ku qaba inuu kaa hor istaaga yeelin. Yaa Rasaaq yaa Fataax, horay u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadiigu noolaada, qosol iyo raynrayn. Saami baa school iileh, basketball practice iileh 7:15. Waa inaan dhaqaaqo on qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See you again. Habo maybe maanta inaan duhurkiisa aragno. I love you. Kheyr baa idin rajeynaya.